Dowladda Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ay ka bixisay qaraxyo iyo weeraro toos oo ay Al-Shabaab ay ku qaadeen xarun ay si wadajira u degan yihiin wasaaradaha arrimaha gudaha iyo weliba amniga ee dowladda Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkanu magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Yaasiin Carab.
Saraakiisha caafimaadka ayaa Kalsan u xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen shan qof oo ka mid ah darawalkii Xildhibaan Geesay, halka 17 qof ay ku dhaawacmeen gaari waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu dhuftay afaafka hore ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo wada degnaa isgoyska Siidka. Intaa kadib kooxaha hubeysan ayaa gudaha u galay wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha. Gaariga ay ka degeen kooxaha hubeysan ayaa waxa uu ku qarxay dadka ka qayb qaadanayay gurmadka khasaaraha uu geystay qaraxii koowaad. Kooxaha hubeysan oo gudaha u galay wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha ayaa saacado ka dagaalamayay. Intaa kadib waxa ay laamaha amniga ku guuleysteen in ay soo afjaraan dagaalka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda ayaa waxa uu tacsiyeeyey qoysaskii waxyeelada ay soo gaareen, waxa uuna ka gaabsaday khasaaraha nafeed iyo mid hantiyadeed.
Inta ku dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta ku dhaawactana Allah caafiyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago saaketo sidii caadada u ahayd argagixisada Al-Shabaab waxay soo qaadeen weerar ay ku gardaran yihiin ayna ku qaldan yihiin diin ahaan mirihii ay dhalin jireen weligood oo ahaa qoys Soomaaliyeed oo aamin ah in geeri loo geeyo oo qof Soomaaliyeed oo jirkiisa isla socdo aan iyaga waxba ka galabsan la dhaawaco, hanti Soomaaliyeed iyo astaan Soomaaliyeed la dhaawaco, masawirka dalka inta la xumeyn kara la xumeeyo. Arrintii way isku dayeen. Dabcan dowladda Soomaaliya dadaallo badan oo badan oo badan ama dadaalkeeda inta u badan waxay ku bixisaa in dadka Soomaalidu ay helaan amni iyo ammaan.
Yaasiin Cabdiqaadir Cumar, Kalsan TV, Muqdisho.